Waa la falanqeynaa. Falanqeynta ceeb ma aha. Waxaa kala saartaa qofkan personal attack uu sameynayaa iyo qofkan wuxuu falanqeynayaa, kala saar. Falanqeynta way jirtaa, wax waa la falanqeeyaa. Ani xataa waa lay falanqeeyaa. Anoo xabsi ku jiraa lay falanqeynaya oo dhalinyaro YouTubera inay soo fariistaan waxay dhahayeen qaabkaasaa ninkan xabsiga ugu jiraa, qaabkaanuu xabsiga ugu jiraa. Yacni qof kastaba wixii uu markaas maqlay oo Aruush in the building, soo dhawaa walaalkay, waa ku soo dhaweynaa Aruush, waa kuu taagannahay dhammaanteen, soo dhawow. Marka horta falanqeynta way jirtaa, falanqeynta ceeb ma ahan. Siyaasaddaa la falanqeeyaa, madaxweynaha la falanqeeyaa, fanaaniintaa la falanqeeyaa, wadaadadaa la falanqeeyaa. Falanqeynta waa wax jirto. Yacni mararka qaar qof aa isdagaashan tihiin aa falanqeynaya, waxaa ku qasban tahay marka qofkaas inaad runta ka sheegtid, aad dagaalka iska ilowdid. Waayahay, arrinkan marka anigu maxaan ka ogahay? Magaca la dhaho tiimkaasowse muxuu ku bilowda horta? Maxaa horta magacaas tiimkaasow suu ku bilaabmay? Aas-aaskiisa yaa iska lahay? Horta annaga hadda nin rag, nin rageed oo asabatiisa haysato oo naf loo haysto maku diganayno, horta maku qosqoslayno. Xaajo rageed ma aha, ha xaajo rageed ma ahan. Tiisa haysato Allah u khafiifiyo. Wiilkii uu dilayna kolley reer buu ka dhintay, reer buu ka baxay. Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaali markay noqotona dad kale fog maaha, dad wada dhasho waaye. Waa dad intay meel isu soo fariistaan maanta diyo kala qaadan karo, iscafi karo, haddee rabaana isxukumi karo. Way wada dhasheen macnaha, waana seeka ay dhow yihiin. Ayadoo Soomaali leeyahay haddana lasii kala baxaa bogti. Horta asay tiisa haysataa wiilka, Ilaahay maaragtay ha u yasiro. Oo qofka haddii xitaa aa ishayseen uu dhiiqa noocaas oo kale uu ku jiro, xeerka ragnimada kuma jirto moogti. Waa ku qosqoslaa iyo waa ku dadaacsanaa, xeerka ragnimada kuma jirto. Anaa hadda wiilkaas aqoontaa u leeyahay. Marka lambar kow, horta tiimkaasuse ku bilaabmeen iyo Juma Liicaata waa arkayay, Qadarkeyo waa arkayay, waa kala dhigdhigaynaa baasha. Waxaan ka bilaabaynaa yarka. Ani horta ani ahaanteeda aqoon say ahaa u leeyahay yarka. Ani horta Nairobi intaan tegayo kuma arag weligii, shaksi ahaanna aqoon uma lihi. Ani marka weligey ma isqabanay, may weligey dadkii oo maaragtay meesha markaan joogay dadka caanka isqabtay ma ku jiraa? May. Keliya waa arkayay maalmihii Sharma Boy a ishaynay xoogaha. Waa iska jirtaa qadiyadda qabiil, meel kastay ka jirtaa. Asoo TikTok soo fariistay oo aniga karbaashaya waa arkay oo ii dhaaranayo leh Nairobi waa imaan doontaa maadaama Sharma Boy Ilkacas ishaynay. Yacni iska ilow waxaas. Laakiin sidiisa kale maanta waxaan ka sheego iyo wax nafsad ahaantiisa aan ka aqaano ma jirto. Laakiin mid aan aqaanaa jirto, mid aan aqaano, aan ku socon karo, aan ka run sheegi karo, aan xog ogaal u ahay, aakhirana lii cadaabayna, waxay tahay tiimka uu ka tirsan yahay ee tiimkaasow yaa abaabulay, qaabkee ku abaabuleen, qaabkee maaragta kusoo baxeen, abaabulkooda yaa iska lahaa, fikradda magacaas tiimkaasow yaa iska leh, qofka ka dambeeya yaa waay, magacaas goormee la aas-aasay, tiimkaas goormuu aas-aasmay. Aan sheekada ka bilaabeynaa. Ceshaarta waa joojisani maya oo raalli ahaada, raalli ahaada, waa laisku qaldami jiray, waa idinku qaldamay. 900 ee mareysaa shaashadda aa tiim shaashadda caajiseen, tiim shaashadda ku baashaala. Waayahay, horta magacan tiimkaasow maalimihii legend Ilka Case, fanaankan ka sheekeynaya Ilka Case, maalimo waxaa jirtay uu Kenya joogay oo waxaa jirtay uu caadi u degayba, uu xagga u badnaa. Maalimahaas horta tiimkan aas-aasmay. Qaabkii marka hore uu ku aas-aasmay qaab fiican u ahaa, yacni qaab fiican u ahaa. Waxaan ka wadaa dhalinyarada caanka ee meeshaas imaadaan way soo dhaweyn jireen, fanaaniinta meeshaas imaadaan showyada markay dhiganayaan way u kala kicin jireen. Shaqo fiicanay haayeen. Gadaalihii dambe Waa xumaatay bahasha. Gadaalihii dambe waxaa kusoo biiray dhalinyaro calooshood u shaqaystayaala oo qamarjiyaal ah, 90-kan offline ah. Yacnii qofka haddii dadnimadiisa ee fiicneed, uu dadnimo ahaan xitaa u ahay qof fiican, haddii noloshiisa ay xareereyso, yani fiiri, balwadda dadka qaar way wada leeyihiin, doorada xaarka way cuntaa, afta tirsha is dheertaa, laakiin qofka haddii noloshiisa balwadda ay ku shaqeynaysaba 24/7 uu saaran yahay, uu kiniini jawi kiniini ku jiro, jawi kale balaayo uu ku jiro, qofkaas dadnimo ahaantiisana kama turjumi karo. Yacni meel loo raacanayna male. Gadaalihii dambe team kiniini aa soo join gareeyeen blue, waa lasoo qorooyaa, waa ifahansantihiin. Gadaalihii dambe jawiga waxaa kusoo biiray team kiniini. Kooxdii tiimkaasoo ahayd youtuberada soo dhaweyn jiray, fanaaniinta u kala kicin jiray, showyada u qaban jiray, magaalada Nairobi aadaa loo jeclaa 2018, 2019, 2017. Yacni waxay ahayd meesha shidan ee la wada aado. Runta marka laisku sheego, dhalinyaro caan ah iyo dhalinyaro caan ahaynba, amnigeeda, jawigeeda, yacni dad isku wada jir ah, qabiil kasta leh. Gadaalihii dambe marka hadda gadaalihii dambe baasha waa soo xumaatay. Dhalinyaro qamarjiyaal ah, team blue baa la dhahayo, aa meesha soo join gareeyay. Maxaa bilowday marka? Gebi ahaanba waxaa bilowday qaab aada u foolxun. Dhalinyaradaas haddaa aaminsan tahay in qabiilkaaga ay wanaag u haayaan ama magac fiican ay usoo jiidayaan, horta fikrad qaldanaa haysataa. Qabiilkaaga magac fiican ma usoo jiidayaan, waayo waxay isku urursadeen inta ugu badan dulmi. Hadda waxaa jiro youtubero fara badan oo intay soo fadhiistaan aan hadli karin. Youtuberadaas waxay u hadli karin, mataqaanaa? Youtuberadaas waxay u hadli karin faraa laga wada hayaa, magaaladaasaa lagu wada dhibaateeyey. Waraa filmada Hindigan soo xasuustay aawe oo laadiriinta baada layska qaadaya, youtubera live soo gelaya, lacag fiicanaa loo diraa, after life albaabkiisa waa la gargaraacoyaa. Waxaan ka hadlaya waa reality, runaan sheegayaa, qofna ma ataa gareynayo. Gabar qurxan aa magaaladaas soo degayso, gabar aada u qurux badan, fiiro gaaray maaragtay, Majeerteen ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, Ogaadeenka naftirkiisa meeshaas jooga ha ahaadaan, gabdhaha magaaladaas ku cusub ee imaado, gabadhii qurux badan ee ka dhex muuqanaysa dadka waxay ku qasban tahay wiilashaas mid ka mid ah xoog inay jawi kula qaadato. Ka guur magaalada, ka guur aa la leeyahay. Waxaa isoo xasuustaan gabdho fara badan oo magaaladaas joogay, qaarkood ay fanaaniin ahaayeen. Ma isweydiiseen aawe, maxay Nairobi uga yaaceen? Waa laga qaxiyey. Ka waran magaalaa imaaday, leen lagaaga xareeyey, waqti lagu bixiyey, juhdi lagu bixiyey, lacag lagu bixiyey, markaa magaaladii imaaday ha lagaa bursado ee ha lagaa ceersado ee ha lagugu abad sheegto, dhibkeeda leedahay. Shaqadaas waa qabtaan. Shaqada labaad ee qabtaan waxaa waaye waa la adeegsadaa, lacagaa loo soo diraa. Rag qurbahan iyo meelahan joogaan aa lacago usoo diraayaan. Lacagahaas markii loo soo diro, qofkii lacagtaas loogu soo diray ee shaqada ka qabanayaan, fideona ay kasoo duubayaan. Dhalinyarada caanka ah naftirkooda, storiga inaa maqasheen ma ogi, dhalinyarada caanka ah naftirkooda markay isku dhacdhacaan, qaarkood kuwa xagga joogo tiimkaanay la soo hadlayaan, lacagay u dirayaan, waa laga adeeganaa, video loogu duubaa, ninka caanka ah ayaa loo diraa. Shaqadaasna waa qabtaan. Adiga marka Ogaadeen kale ah hadday ku soo gasho shaqada ka bilaabato 1000-ka doolar waa lagaa qabsanaa, oo way dhacday, dhalinyaraa laga qabsaday ee iyaga Ogaadeen isla yihiin. Waa haddii maanta aad aaminsan tahay waaye inay qabiilkaaga wanaag u hayaan oo fikraddaas qaldan ay kaa dhaadhacsan tahay, nimankan daroogadooda inay meel saartaan iyo kiniinigaas buluugga ah iyo jawigooda ayaa u daran. Ayaga naftir ayaga dhexdooda laisku adeegsadaa, aan ku yiri, ayaga dhexdooda aa laisku adeegsadaa. $1000 la diraa, nin inaadeerkooda Ogaadeen la ahay la soo baxayaan, jugtay ka qasaayaan.
Make up ay feer uga dhigayaan, waa ka intaan ay ka buusbuusayaan, waa duubayaan. Ninkii ay xarash u hayeena videogaas loo diraa, rakaataa looga dhigaa. Dhalinyarada caankana waxaan ku idhi, magaaladaas la joogo baaday dhiibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin caan ah oo magaaladaas joogo oo aan albaabkiisa loo gargaraacin ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayo, nin caan ah oo albaabka magaaladaas ku nool oo albaabka loo gargaraacin oo aan baad laga qaadin ma jiro. Marka adiga hadeertaan idaawanaayo, haddii aad ku qabiil tahay, ilaan Soomaalida qabiil waa u dhinteen, haddaad ku qabiil tahay, fikrad ahaan ma kula wanaagsan tahay marka in dhallinyaradaas oo kale oo qaabkaas u dhaqmayaan oo dadka saas u dhibaateeyeen in magacaas uu sii jiro, amaba qabiilkaaga ay wanaag usoo hoynayaan? Qabiilkaaga waxaa wanaag usoo hoynayo markii dhalinyaro intay is urursadaan, magaaladaas bilicdeeda iyo dadka jooga iyo ay maaragtay wanaag u fidiyaan, ay soo dhaweeyaan, ee ii sheeg dadka maaragtay dhibka ku haaya ee ka qabtaan. Yacni dadkoo dhanaa jeclaanaya, culimmadaa usoo duceynayso, hadalhayntoodaa fara badanayso. Laakiin qamarjiyaal, gabar gabadha ugu qurxan magaalada xoogaa lagugula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biilaa bis lagu qoranaa. What? This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka way imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku bedeshay Team Kinini.